Wainaa ilaahi raajicuun. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sida uu miskiin u ahaa Axmed Cali Cigaal uusan u dhib badnayn, Ilaahay inuu jannada albaabadeeda u furo oo jannada Ilaahay u geeyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Nin dhib badan ma ahayn, Ilaahu isagana dhibta u yaree oo jannadii ka waraabi. Intaasaan leeyahay, kala ka badan ma sheegi karo. Ingiriiska joogo, midka kalena uu saakay tegey oo galabtayta uu gaarayo, maxaa la yidhaha, meeshii tacsidu ay tiili, uu rabo inuu ka buddhiga noqdo. Ilaahay marka ha uga dhigo buddhiga inuu noqdo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Axmed Cali Cigaal oo ka mid ah fanaaniintii Soomaaliyeed aadkana loo yaqaanay ayaa shalay ku geeriyooday dalka Maraykanka. Sidoo kalena aaskiisa waxaa ka soo qayb galay dad badan oo Soomaaliyeed, sidoo kalena fanaanka aqoon u leh, halka kuwa kale ay fanaaniin ahaayeen, diblomaasiyiin siyaasadeed. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahano, iyaga oo halkaasi hadal jeedin iyo tacsiyadeyn ka sameeyey. Maryan Mursalna halkaas ugu tacsiyey. Waxaan idinla wadaagi doonaa muuqaaladii ugu badnaa ee halkaasi looga tacsiyeeyey fanaanka iyo eheladiisa iyo qaranka Soomaaliyeed uu ka geeriyooday, sidoo kale fanaaniintii uu ka baxay, intaba halkaas ayaa loogu tacsiyadeeyey. Barnaamijkaasoo dhammaystiray ayaanu kula wadaagi doonaa. Hadday tahay markuu ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoola joogtana, aad aynu kugu mahadcelinaa. Iga sii lagare muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Axmed Cali Cigaal waxaa lagu garan og yahay heese badan iyo aabbihii jacaylka Soomaaliyeed inuu ahaa, sidoo kalena uu heese badan oo caana iyo riwaayadaba uu ka soo muuqday. Fanaankan ma ahan fanaaniintii dambe ee waa fanaaniintii hore ee aadka loo yaqaanay. Muuqaaladiisii iyo dadkii ka tacsiyey intaba waan kula wadaagi doonaa. Adiga aragtidaada commentiga.
Wainaa ilaahi raajicuun. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sida uu miskiin u ahaa Axmed Cali Cigaal uusan u dhib badnayn, Ilaahay inuu jannada albaabadeeda u furo oo jannada Ilaahay u geeyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Nin dhib badan ma ahayn, Ilaahu isagana dhibta u yaree oo jannadii ka waraabi. Intaasaan leeyahay, kala ka badan ma sheegi karo. Ingiriiska joogo, midka kalena uu saakay tegey oo galabtayta uu gaarayo, maxaa la yidhaha, meeshii tacsidu ay tiili, uu rabo inuu ka buddhiga noqdo. Ilaahay marka ha uga dhigo buddhiga inuu noqdo. Waa Ilaahay uga baryayna. Ilaahay waxaan ka baryay.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Maanta waxaanu joognaa aaskii fanaankii weynaa ee ummadda Soomaaliyeed, Axmed Cali Cigaal. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariis iyo dembi dhaaf. Inuu ahlu khayr ah waxaa laga garanaya ummaddii Soomaaliyeed ma kala harin. Xadiidkii Nebigu waa isaga ahaa calayhi salaatu wasalaam, ninkii, maxaa la yihahdaa, janaasadiisa ay dad badan oo muslimiin ay raacaan waa maaragtay, maxaa la yihahdaa, waa calaamad inuu yahay qof ahlu janno ah. Marka insha Allah Axmed waxaan u rajaynaynaa inuu yahay ahluljanna, ahlu khayr inuu yahay. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkiisaba sabir iyo iimaan ha ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay ku nooshahay. Waxaa maanta ay noqotay maalintii Alla subxaana watacaala oofsaday Axmed Cali Cigaal. Wuxuu ahaa tusaale, wuxuu ahaa aabbo, wuxuu ahaa fanaan ummadda Soomaaliyeed agtooda qiimiya qaayo ku leh. Waxaan marka hore leeyahay Alla subxaana watacaala ha u naxariisto isagii intii islaama. Waxaa kaloo halkan aan uga dirayaa tacsi ama aan leeyahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo awlaadiisii uu ka tegay, wiilal iyo gabdhaba. Waxaan u tacsiyinayaa dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed meel walba ku nool yihiin. Ilaahay Axmed ha idinka siiyo samir iyo iimaan. Waxaan leeyahay abti, waxaad ahayd qof taariikh iyo tusaale ummadda Soomaaliyeed uga tegay. Waxaad ahayd aabbo wanaagsan, waxaad ahayd adeer wanaagsan, waxaad ahayd abti wanaagsan, waxaad ahayd qof yar iyo weyn qiimeeya. Ilaahay subxaana watacaala kaa jazaa siiyo jannooyinka ta ugu sarreysa. Fanaaniinta intii waa beri ee hadhayna waxaan leeyahay walaalkiin Axmed samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Waynu wada tegaynaa, waynu kala horeynaa. Ilaahay toobadayna hayna waafajiyo. Tusaale maanta waxaa kugu filan maanta magaaladiisii uu ku noolaa qurbaha intii dambe Maanta qof bini'aadan gurigiisa kuma hadhin. Macnaheedu waxay ka turjumaysaa qiimaha iyo qaayaha iyo qadarinta ummadda Soomaaliyeed ku lahaa iyo booska uu noo taagnaa oo aan naloo buuxin doonin. Waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun.
Daawadayaal, waxaan ku suganahay magaalada Brownsville ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Halkan oo ah xabaalaha Brownsville, isla markaasna lagu aaso dadka muslimiinta ah. Maanta waxaa lagu aasaya Allahu raxmadee Axmed Cali Cigaal oo ka mid ahaa foolaadka fanka Soomaaliyeed oo maalinimadii shalay ku geeriyooday ee dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis oo uu deganaa sanadihii ugu dambeeyey. Axmed waxa uu geeriyooday maalinimadii shalay ee Jimcihii. Maanta oo Sabti ana waxaa lagu aasayaa xabaalaha Bronzefield ee gobolka Minnesota. Kumanaan ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee degan waddankan Maraykanka oo isaga kala yimid gobollada kala duwan iyo dadka Soomaaliyeed ee degan statekan oo ah ka ugu badan ee Soomaalidu degan yihiin ayaa waxaad ka dareemaysaa inay aaska ka soo qayb galeen, inkastoo aad arkayso yacnihii saamaynta uu ku lahaa Soomaalida aaskiisa. Waxaana halkan yimid kumanaan ka mid ah dadka Soomaaliyeed oo dhammaantood ka soo qayb galay aaska marxuum Axmed Cali Cigaal oo ahaa hobol caanka ah dhulka ay Soomaalidu degan yihiin. Cabdirashiid Cali Barre, United Somali TV, Minneapolis, Minnesota.
Haddaa la aasayaa Axmed Cali Cigaal, Ilaah u naxariisto. Gaarigii meydka lagu keeno markaas haddaa la aasayaa. Waxaa soodadaas ugu imaaday ilaa iyo gadaal waa la buuxaa, maasha Allah. Nin wanaagsan oo ehlu khayr u ahaa, waayo waxa ku ogaanaysa qofka ehlu khayrka qabrigiisa la soo buuxinaya, waa la buuxaa, ilaa gadaala la buuxaa. Ilaahay waxaa ka baryayaa jannada inuu geeyo, qabuuraha su'aalaha qabrigana u dhib yaraya, hadda qabriga lagu ridayaa. Ilaahay waxaa ka baryayaa jannada inuu geeyo, u soo duceeya inagana meel kasta aad joogtiin. Ilaahay qabriga inuu waasiciyo, haddaa lagu ridaya mawjad ah. Allah yarxamu, Ilaahay u naxariisto.
Wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sida uu miskiin u ahaa Axmed Cali Cigaal uusan u dhib badnayn, Ilaahay inuu jannada albaabadeeda u furo oo jannadii Ilaahay u geeyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Nin dhib badan ma ahayn, Ilaahu isagana dhibta u yaree oo jannadii ka waraabe. Intaasaan leeyahay, kala ka badan ma sheegi karo. Ingiriiska joogo, midka kalena uu saakay tegey oo galabtayta uu gaarayo, maxaa la yidhaha, meeshii tacsidu ay tiilay, uu rabo inuu ka buddhiga noqdo. Ilaahay marka ha uga dhigo buddhiga inuu noqdo. Waa Ilaahay uga baryayna. Ilaahay waxaan ka baryay.
Magacaygu waa Asad Cali Cigaal, fanaanka weyn oo Axmed Cali Cigaal baan walaalanahay. Dhowr iyo toban sano ugu weyn, ilaa 15 sano ku dhowaad. Waxaan is leeyahay wuu ku dhali karaa hadduu ku dhowaado, laakiin hadda muuqaalka anaa ka weyn. Anugu reer Galaadi baan ahay, Galaadi baan ku dhashay. Aabbahayna Galaadi buu ku xabaalan yahay, awowgeyna Dhudubo Galaadi laga xukumo ayuu ku xabaalan yahay. Haddii ilaa iidankeeda leeyahay, dowladda deegaankana ilaa intii la asaasay ama isbeddelku ka dhacay mas'uuliyiinta ku soo jiray, haddii ilaa idankeeda leeyahay, sistamka baan ka mid ahaa oo xilal badan ka soo qabtay sida.
Si fiican. Bal dhinaca fanaanka weyn ee walaalaha tihiin haddii aan kaa wareysano, Axmed Cali Cigaal isagu ma Galaadi buu ku dhashay? Ma isla barbaarteen? Axmed maxaad ka xasuusataa carruurnimadiisii? Bal bilowgiis fanka maxaad ka garanaysaa? Imse daawad baa idiin dhexeeya? Su'aalahaas kala duwan haddaan ku weydiino.
Axmed horta waxa weeyaan waa aad buu iiga wen yahay, laba bahood baan kala nahay.
Si fiican.
Marka isagu bah buu yaraan ku xisaabnaa, aniguna bahda kalaan yaraan u xisaabnaayo, bahdii yarayda. Marka adigu muddo dheer buu iga wen yahay oo kolley waxaan is leeyahay wuu ku dhali karaa hadduu ku dhowaado. Dhowr iyo toban sano iga wen yahay, ilaa 15 sano ku dhowaad.
Si fiican.
Laakiin hadda muuqaalka anaa ka weyn. Marka run ahaantii waxa weeyaan wuxuu ku dhashay magaalada Galaadi.
Axmed Galaadida aan joogno ku dhashay.
Magaalada gudaheedu ku dhashay, xaafaddan qabalaha koowaad buu ku dhashay. Dhow yahay hadda wuu ii dhow yahay gurigii, 50 tallaabo ii jiraa ku dhashay. Marka haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, waa nin reer Galaadi oo Galaadi buu ku dhashay. Yaraantiisana uu ku barbaaray, inkasta oo markii dambe oo uu weynaaday uu aaday xagga Soomaaliya. Axmed horta siduu Galaadi ma u iman, laakiin wuxuu yimid Jigjiga oo aan hadda ku kulannay. Waqtiga hadda isbeddelku dhacaya Jigjigu ku sugnaa oo ninkii la yidhaahdo Cabdi Iley xukuumaddiisii iyo isbedeleen xukuumadda Mustafe, isagoo muddo weliba hal sano ku sugnaa. Marka waxa weeyaan Axmed sidiisa waxa weeyaan waa nin bulshada Soomaalida oo dhan ay jeceshahay. Markaanu Jigjiga ku kulannay waxaan ku yidhi fan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ku sugannahay magaalada Galaadi. Waxaa goobta igula sugan Asad Cali Cigaal oo ah walaalka fanaanka caanka ah ee Soomaaliyeed.